Haddaa i weydiisaan, war maxaa ku keenay Africa, maxaad u soo guurtay? Waxaan u soo guuray arrin aan ka arkay caruurtayda. Mid inan yaraan dhalay, horena waan idinku sheegay, inan yaraan dhalay ayaa waxaa, subxaan Allah, iskuul baan ka soo qaaday inanta yar. Iskuulkii waxba nooma jiro, waan soo dhigay, kan soo qaaday iskuulkii. Ilaahay noo dambi dhaafay waxyaabahan u geysta, dulmiga anu ku geysana way carruurtan qurbaha ku dhalee. Inantii yarayd iskuulkii maran ka soo dhigay, gaadhiga waxaan ka wadnaa xagga bidix, aqalkuna wuxuu iga xigaa xagga midig, ayaduna halka kursigaa midig bay fadhidaa. Markay deji, markaan meeshii gurigii soo dhigay, anna waxaan doonaya inaan shaqada ku noqdo masaajidkii, ayaa waxaan arkay halkaa nin taaganoo luuti ah, nin luuti ah ayaan arkay. Luudiga ma fahmaysaan? Waa min qowmi Luut ka mid ah. Halkaasuu taagan yahay. Waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaali. Saasaan u eegay, gooruu sida noqdana garan maayo, waayo jaar baanu nahay. Gooruu makeup ismariyey oo maryihii dee xidhnaa lagu yaqaanay ma garanayo. Aniga dhiig wuxuu igu dhuftay madaxa. Inantaydii baan saasaa ninku eegaya, war waa maxay baan leeyahay. Yartii oo waxay igu taqaaniin aabbaheed dhunkatay data, aabba baay, nabadgelyo aabbo, salaamu calaykum. Waxay aragtay anigoo dee ku dhegay ninkii, saasaan ugu dhegay. Saasay isagoo tiri, "Aabbo, what is wrong? Maxaa qaldan?" Markaasay eegtay, markaasay tiri, "Aabbo, he's just a gay, waa nin gay, maxaa saa ugu eegaysaa? Waa qof gay, yani maxaa saa u eegaysaa?" Waxaan markaa arkay dembigan galay. Intii hore dhalanteed baa hediya ciyaariyo, waan dhoofaya, waan kaxaynaya. Dembigan galay, weligeed gaal lamay fadhiisanin iskuul, weligeed meel gaal joogo keligeed may tegin, laakiin macsiyadday arkaysay bay tashabuc baa ku dhacay, tashabuc baa ku dhacay. Caadi bay macsiyaddii u aragtay, xumaan ba ma arkayso. Waxaan xasuusta, waxaan xisaabay, waxaan idhi inantaasi ilmahay dhasho, weli way yartay, ilmahay dhasho Ilaahay ha badbaadiye, hadduu kaas kalo noqdo maxay odhanaysaa? Maxay odhanaysaa? Way caadi, way la qabsatay. Dembiga yaana markaa alaysa ana min alظaalimiin? Anu miyaanan dulmin ilmaha? Ma dulmay mise maya? Waan dulmay. Waayo anaa halkaa dhigay, tollaay, anaa halkaa dhigay. Waxay caloosha iga xanuuntay markaan arko dhalinyaro sii qaxaya, waxay ku socdaan aanay ogeyn. Waa dulmi, dulmi. Caruurteenna waxaynu ku samaynayno xagga waa dulmi. Ilmaha intaa leegay, subxaan Allah, inan yar baa naloo keenay, inan yar bay waa ina waxa weye waa 7 jir yartu. Waxaan joognaa masaajidka, saa la yidhi, waa ina hebelo, waxaa laga keenay Burcaa laga keenay tan, waa inan yaroo Burcaawiyada, jilbaabku jilbuhu maraya. Mid yaroo 6 jira ayaa gurigooda ay ku soo degtay joogta. Tayari xafiiskan fadhinaa, waalidkii baa la tayari, marra way fadhiisanaysaa, marra dhulkay meeraysanaysaa, marra way rogrogaysaa. Marka tanbay la doonaysa la hadasho tan reer Burco, reer Burco si edeb loo fadhidaa. Markaasay tiyara tiri, waxaan ku idhi, waxaan ku idhi. Markaasay tiri, naaba horta dhidhiibso, waxaga nooga bayd. حترجم لك بعد شوي، حترجم لك، انا حترجم لك حبيبي، لا تخاف ان شاء الله، انا بيني وبينك اترجم لك ان شاء الله. Waxaan tidhi, naaba horta dhidhiibso, soo fadhiiso. Caqliga labada qof ma isleegyihiin? Tanna waxaa lagu dhalay waddan dhaqan iyo diin iyo karaamad iyo xishmad iyo xishood iyo inantu waxay tahay, inanku wuxuu yahay, gabadhu waxay tahay, ninku wuxuu yahay, odaygu wuxuu yahay, islaantu waxay yahay. Halkan waanu qasannay, halkan waxaanu ku murmaynaa, waar ma yeelnaa ninku Ninku uur ma qaadi karaa mise maya? Taasaanu taagan anaku. Maydun maqal miya? Waxaan isku haysan haddaanu nahay North America, reer Yurub, ninku uur ma qaadi karaa? Ninku naag ma noqon kara? Haa mise maya? Haa baa la leeyahay. Haa, ninku, inanku, annagu waxaanu leenahay waxaa ilaa waxaa la dhahdaa 149 jinsi. Inaku laba jinsi baynu naqaanaa, soma? Saddex baynu naqaanaa: waa lab iyo dhadig iyo labeeb. Soo ma taqaano saddex labeebka xukumka? Waan maqal, waanu maqal, laakiin waanu arag. Annagu waxaanu leenahay, Ilaahay baa mahadle, 149 nooc. Sagaal iyo madaxa nin baad ka noqon kartaa, mijaha naag baad ka noqon kartaa. Adigoo caynkiya kaftaniga maaha. Madaxa nin baad ka tahay, mijaha naag baad ka tahay, miskaha ayagaad ka tahay, ayaga ayaad ka tahay. Yani ayaga ninna maaha, naagna maaha. 149. Ninku intuu xamurad soo marsaduu soo xidho, in dumarka maryahay xidhaan, ayuu musqulihii hablaha gelaya. Lama hadli kartid inantaadiyo jilbaab xidhan, nin baaba kasoo dhex baxay musqushi. Dadka barta carruurta ku sii waday, kuwa ka dhalay, dulmi ma ka geysan carruurtoodii mise ma? Ilaah bayna weydiiyeen, dulmi ka geysteen? Inta gaalowda iska daa, inta jeel ku jirta iska daa, inta diintii yani iska daa. Marka xabs inuu qofku maxali, cafwan, waxaa ka mida dulmiga yowma alqiyaamaha lagu weydiiyo dulma carruurta. Waxaa ka mid ah nooca dulmiga inuu qofku xayawaanka u cadibo. Min anwaaci dhulm tacdiib alxayawaan, الإنسان yucadib inuu xayawaan. Miyaad aragtay dadka weliba muslimiintu karaamad male? Waxaad arkaysaa nin dameer ku raray wax tareela uu qaadi karo, dameer, markaasuu weliba karbaashaya, markaasuu la dhacaya, intuu weliba wuxuu dhacaya taayir balasiguu soo gooyo kusoo xidhay dhangad buu la dhacaya. Lagama yaabo inuu siiyey caws, lagama yaabo inuu waraabiyey, lagama ur naxariistay. Waa dhulm. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, naag baa cadaabta bisad bay ku gashay, hira ku gashay. Wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, naagtaasi ama gabadhaasi bisadii meel bay ku xidhatay, bisadii meeshii ku baktiday. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maatat min aljuuc, gaajay u baktiday bisadii, waayo may sii daynin oo may ugaarsanin, ayadana may quudinin, way dhimatay. Waa min adulm. Awrtan la raranayo, dulmiga lagu rarayo waa dulm. Xoolahana la weysiinayo waa nooc min adulmi. Xoolihii haddaanay xaqii aan ulaha aan la siinin waa dulmi ka iyo min nooc min adulm. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dulmiga, waan soo gunaanaya, waqtigana wuu isgurayaa. Waxaa ka mid ah, aad baan u dedejinayaa, dulmiga gabadha meherkeeda la cuno, gabadha la guursado, dulmiga inaad meherkeedii aad ugu talagashid inaanad siinin ama aad ka dafirtid sadaaqeedii waa nooc min adulm. Waxaa dulmiya inaad wax la xado. Waxaa dulmiya dadka mu'miniinta inaad adiyadaysid. Waxaa dulmiya inuu jaarku kaa ammaan heli waayo. Waxaa dulmiya inaad wax khiyaamaysid. Waxaa dulmiya inaad shahaadad aad haysa aad qarisid. Waxaa dulmiya inaad waxaasoo dhan waa anwaac min adulm. Laakiin waxaan leeyahay qofka daalimka ah waxaan ugu bushaaraynayaa, inkastoo arrintu ay dheertay, waxaan ugu bushaaraynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tooba, albaabada toobaddu ay furan yihiin, inay albaabada toobadu ay furan yihiin. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha yabsudu yadahu billeyl, habeenkii Ilaahay gacantiisu soo fidiyaa. Wuxuu idhaahdaa dadka maalintii dembiyey, dembiga ku dhacayoo, ma toobad keenaysaa? Habeenkiina Ilaahay gacantiisu soo fidiya, dadka habeenkii dembiga gale ayuu idhahdaa, war kaalay oo toobad keena. Toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala way diyaar, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddu waa maxay? Waa aad baan usoo koobaya. Kow, inaad dembiga ka baxdid, dulmiga inaad joojisid. Laba, inaad ka xumaatid wixii aad samaysay, dulmigaad gashay waa inaad ka xumaataa, sida waa tartiibtii Annawawi raximah llah. Saddex, inaad Ilaahay ugu ballan qaadid inaanad u noqonin.
Ta afaraadna waa ta ugu adag, inaad haddii xaq qof aad ka qaaday xaqiisa aad u celisid. Haddaan walaalkay aflagaadeeyo, aan meel ku xanto, aan waxaanu lahayn iyo xitaa wuxuu leeyahay haddaan ka sheego oo asagoon raalli ka ahayn, waan dulmiyey, waan joojiye, waana ka xumaaday, ugumana noqonayo. Laakiin toobadaydu ma dhammaa ilaa aan idhaahdo walaalo iga raalli haw. Nin baan telefoon ka dhacay oon ka xaaday, ilaa waa niyo telefoonkaaga iga qabo, ilaa haddaanay ka kormaynin, aanay ka dhacaynin fitna, fitnadaasi ka weyn. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Laakiin walaalayaal ogaada, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka madluumka ah dacwadiisa ina la aqbalo, ee intaan dacwad madluum aanay ku soo gaadhin, ku gaadin, toobadkeen. Wajazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.